It for the love, we not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay programkayga la dhaho "Waxaan ka shalaayaa, waxaan ku riyaaqaa iyo farxaddaana helin". Hanoo bilaabato. Qofka koowaad wuxuu yiri: "Waxaan ku qaldamay ama aan ka shalaayaa in aanan iska celinin dadka i dhibo. Subax kasta iskoolka markaan isku diyaarinayo, waxaan kusoo kacaa walwal iyo cabsi. Waxaan dareemayaa in aan u socdo naar. Aniga waa nib ahay, waxaan man iska jooji karo. Waa nib ahay, waana ka shalaayaa inaan heerkan soo gaaray. Waan ka shalaayaa inaanan qof u sheegin ilaa hadda. Waa markii igu koowaad aan qof u sheeganayo dhibkan. Waxaan nib ahay inaana haysanin walaalo aan u tagi karo, aan u sheegan karo ama ii hiili karo. Aniga caruurtan way i dhibeen. Uma sheegan karo hooyadeyda singleka ah. Inaan dhibo ma rabo, inaan ka welweliyo ma rabo, inay qashuucdo ma rabo. Dareenkan waa nib ahay in oo iga dhammaado aan rabaa." Cunugan waxaa waaye cunug la bully gareeyo, iskoolka lagu dhibo. Already advice waan siinay, waa la talinay, Instagramkaygaan soo saaray marka, laakiin waan igu celin doonaa. Walaalihiina, cousin ha ahaado, ilma adeero, ilma habreed, abti u aho, eedo u aho, ilmaha yaryar halala sheekaysto. Wadanka qurbaha la joogo ilmaha waa la bully gareeyaa. Even Somalia, I'm sure, ilmaha ilmo kaleetaa dhibaan. Waalid haddaad tihiin ama ehel aad tihiin, ilmaha agagaarkiina jooga markasta dhaha: "How school? Siduu ahaa iskoolka? Maxaa soo sameysa maanta? Maxaa kula soo wadaagay?" Make sure inaa ilmihiina aa la sheekaysatiin, because dhibkan wuu jiraa. Cunugan hadda waa la dhibaa. Wuxuu yiri: "Waxay ila tahay maalin kasta markaa soo kaco in aan naar usii socdo, laakiin uma sheegan karo hooyadeeda because ma raba inaan ka walwaliyo." Marka hooyooyinka qaar waxaabaa ilmahooda inay la sheekaystaan. Haasdhihin cunugaaga waa Soomaali, Soomaali lama bully garee karo. Waxaasaa sometimes naga dhaadhacsan, laakiin ilmaha ilmaha kale way dhibi karaan. Marka ilmihiina ka warqaba fadlan. Qofka xigo ayadana taladeeda way haysataa. Waxay tiri: "Farxaddaa raadinaya aana helin waxay tahay in aan ahaa doqon. Nin baan bartay, ninka noloshaydaan soo geliyey. Sheekooyinka hore camal waan jeclaaday. Wax kasta buu ii ahaa, wax kasta uu rabo waan sii jiray, lacag ha ahaato, waqti ha ahaato, jecel ha ahaato. Ninkan gabarnimadeedii buu iga qaaday. Farxaddaa raadinayay maana ka helin. Casharkan barta waxay tahay nimanka dhan waa qashin. Ninkan 7 bilood ilaa 8 bilood waqti ee tahay markuu iga tagay, gabartii uu i yiri ha ka welwelin buu guursaday. Ani doqon baa noqday, aniga doqon baa noqday. Dhaawac buu isoo gaarsiiyey. Ilaa hadda xiriir kale maana galin." Waan kugu soo celinayaa haddana, abaayo. Nimanka waa qashin, waa qashinka ugu liito. Intaasay kusoo gabagabaysay. Waa qof qalbiga laga jibi, Ilaaha u fududeeyo. Qofkan kaleete markuu noo soo dirsaday, ani zaa-idaan u qashuucay. Qofkan kale wuxuu yiri: "Farxaddaana helin waxay tahay nolosheeda oo dhan waxaan rabay inaan hooyaday ka farxiyo. Waxaan ahaa cunuga keliya ay haysato, hadday ahaato waxbarasho, hadday ahaato saan u dhaqmo, qofkaan la saaxiibo iyo nolosha meeshaa rabay inaan ka gaaro. Waxaan ku dadaali jiray markaste waxa kasoo bixi doono inay noqoto wax ka keeni doono hooyadeeda. Wiilkaas waa wiilkayga, that's my son, wax ka keeni doono inay noqoto. Waxaan bilaabay aniga college. Hooyaday weligeed waxay rabtay inaan barto caafimaadka. Marka koowaad aniga niyad maan u haynin, si tartiiba, laakiin markaan bilaabay waan ka helay waxay ii doortay. Waxaan bilaabay inaan si xooga u dadaalo sanadihii lagu jiro oo dhan. Waxaan bilaabay inaan galo iskoolka caafimaadka. Kadibna waxaa igu xigtay 3 sano internship ah iyo wax la dhahayo residence. Markaan noqday da-da 29, waxaan bilaabay inaan shaqadeeda ku shaqaysto, laakiin hooyadeeda mayna arkin farxaddii aan la sugayo weligay. Aan rabo hooyaday indhaheeda inay ku aragto anoo jaamacad dhameeyey, anoo noqday dhakhtarkii ee rabtay inaan noqdo, ee i tiraahdo: 'Waa wiilkayga kaas, meena nolol ku gaarin.' Farxaddii aan raadinaya, aan hooyaday la raadinaya, inay tiraahdo: 'Waa wiilkaygii, heerkii aan rabay wuu gaaray.'
Hooyadeyda nolol mayna ku gaarin. Ilaahay jannada ha ka waraabiye. 2 sano markaan jaamacadda caafimaadka ku jiray, hooyadeyda way geeriyootay. Sanado kadibna hadda dhakhtaraan ahay, 6 biloodaan shaqadeeda ku jiraa. Shaqadeeda waan jeclahay, laakiin waan isciilkaamiyaa because dadaalkii aan dadaalay, qofkaan u dadaalay inuu maanta ii farxo, farxadeedii muuna arkin. Ilaahay jannada ha ka waraabiya, Ilaahay jannatul firdowso hooyadaa ha siiyo. And I'm sure waxay kula rabtay adiga nolol fiican inaad ku jirto oo weligaada aada shaqo xun aada arkin. Marka alxamdulilah inaad kasoo baxda hooyadaa waxay kula rabtay. Alxamdulilah, well done. Qofkan kale wuxuu yiri: "Waxaan ku riyaaqaa, am grateful for, qofka cusub aan noqday." Waad isweydiinaysaa maxaa dhacay. Aniga waxaan soo maray nolol mugdi ah, nolol liidato, laakiin hadda waxaan ku riyaaqay inaan nolosheedii soo bedelay. Waxaan gaaray rabitaan inaan isdilo. Waan isku dayay inaan isdilo. Kadib waxaan soo kacay anoo isbitaalka joogo. Aragtida hooyadeeda wejigeeda ku yaalay, naxdinta hooyadeeda wejigeeda ku taalay aa i bedeshay. Ilaahayaa un mahad celiyaa inuu jaanis kale i siiyey. Hadda waxaa laga joogaa muddo sanad ah waxaan sameeyey waagii. Maalin kasta waxaan u noolahay ayada daraaddeeda. Waxaan ku dadaalaa inaan iimaankayga soo ceshto. Depressionka weli maana ka bixin, laakiin jidkii loogu baxayay weli waan ku jiraa. Alxamdulilah, Ilaaha kaa saaro dhibaatada. Ilaahay dadka dhan dhibaatada haysato oo depressionka ku jiro. Soomaali haddaan nahnay, stress iyo depression iyo wax maaragtay maskixiyan ah ma aaminsanin. Waxaan leenahna, oh, qofkaan maaragtay waa iska dheheysaa iyo waa iska yeelaysaa, ilaa al ultima qofka uu isku dayo inuu isdilo. Marka Ilaaha noo maqan, Ilaahay hana wada daaweeyo. Maadaama maantay videoga uu qashucu badan yahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa Marriage Chronicles. Marriage Chronicles waxaa waaya sheekooyinka guurka ah. Qofkan wuxuu yiri: "Sheekadeeda guurka waxay tahay, xaaskeyga sanado badana igu qaadatay in aan tuso inaan ahay nin ku filan ayada, inaan ahay nin rag ah. Ayada waxay iga weyn tahay 3 sanood. Shukaansiga markaan ku jirnay, waxay bilaawdo inay iga walwasho ee tiraahdo: 'Nin igu filan inaad tahay ma u maleynayo. Maxay dadka dhihi doonaan? Da-da aan kaa weynahay diyaar muu tahay oo ma dhaqan kartaa naa kaa weyn?' Waxay igu qaadatay sanad buuxo in aan tuso in aan dhaqan karo. Hadday lacag ahaato, waan tusiyey inaan ku filanahay. Waxaan tusiyey waalidkayga iyo ehelkayga inayna kala jecleen da-da noo dhexeyso. Waxaan tusiyey jeceylkaan u haysto inuuna dhammaanaynin. Mar kasta waan dadaalayay, maalin kasta waan dadaalayay in aan tuso in aan jecelahay. Maalintuu nikaaxeena dhacay waa maalintii igu farxadda badneed, maadaama aan helay waxaan dunida ugu dadaalayo dhan. Si zaa-idaan ugu dadaalay. Isma dhahaya naagtan waa xumayn doontaa aan qabo, aan jeclahay. Hadda waxaan isqabnaa muddo sanad ah. Dadka waxay yidhaahdaan sanadka koowaad waa sanadka ugu adag, ama waa isla joogaysiin ama waa kala tegaysiin. Aniga hadda subax kasta waxaan kusoo kacaa in aan riyoonayo camal, maadaamay ayadii ag joogto. Waxaan ku riyaaqaa inay ag joogto. Waxay jeceshahay xaaskayga accountkaaga inay fiirsato. Waxaa igu sheegtaa xaaskayga inaan jeclahay, in aan nolosha rabo inaan ayada la wadaago maalin kaste, in aan kusoo jeedo, aan ku seexdane aragtideeda." Oh, that is so cute. That is so cute. That is so cute. Walaalayaal, meeshaasaa kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay dadka dhibka dhan ha ka wada qaado. Ilaahay annaga dhan farxad, cimri dheer, caafimaad wanaagsan hanoogu bedelo. Dhib kastoo aa ku jirtidna Ilaahay ha kaa qaado. Waa kugu soo celinayaa: salaada badso, Ilaahay u dhawow. Dhib kastoo aa ku jirto Ilaahay wuu kaa qaadayaa. Intaan kusoo gabagabeynayaa, qaraabada haligu salaamo. Adios.
Na dancehall style. I know everybody a go like.